Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo intii la doortay kormeerkiisii ugu horreeyey ee la xidhiidha dhinaca hay-adaha laamaha dowladda, waxa uu kormeerkiisii ugu horreeyey oo la xidhiidha xog iswaraysi iyo xog ogaalo noqoshada shaqada wasaaradda caafimaadka waxa uu ka bilaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ugu horreyn wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed iyo shaqaalaweynaha wasaaradda ka howlgala. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyadoo dhankiisana uu halkaasi ka hadlay ka horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil.
Weyn inoo ah wasaarad caafimaad ahaan iyo shaqaale ahaan inuu maanta inala joogo oo uu inoo yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, innaga oo nasiib u helay inaynu noqonno wasaaradihii ugu horreeyey ee uu yimaado. Waxay taasi muujinaysaa ahmiyadda uu siinayo madaxweynuhu wasaaradda caafimaadka, ahmiyadda uu siinayo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, sida uu u og yahay muhiimadda ay leedahay qaranka ay u leedahay wasaaraddan caafimaadku.
Madaxweyne, halkan waxaa maanta fadhiya oo ku sugaya inaad kelmad ku munaasibaa ka tidhaahdo dhammaan shaqaalihii xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda walaalahooda ee bukaanka cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmadada iyo waxyaabaha loo baahanyay si dadka wax looga qabto, sida xanuunada maxaa dilaaca ee faafa, sida gurmadada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha Allahu tacaala.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegay ahmiyadda ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland u leedahay ummadda Somaliland.
Maanta halkan waxaan ka bilaabayaa kormeerka hay-adaha dowladda oo dhan, wasaaradaha hay-adda, midba maalintii aan haleelo iyagoo qorshaysan. Marka koowaad, waxaan u doortay caafimaadka inaan ka bilaabo kormeerka iyo waraysiga. Bini aadmigu haddaanu caafimaad qabin waxaa uma qabto. Ilmuhu markuu dhasho ilaa marka uu gaboobo ajashiisu imanaysa inta udhaxaysa, qofkii caafimaad qabo baa wax tara. Marka caafimaadku wuxuu noqday ka koowaad ee nolosha iyo howlgalka iyo waxqabadkii horumarka. Saasay ugu noqotay wasaaradda ugu horeysa aan la xidhiidho. Maalintii la magacaabayey wasiirka iyo wasiir iyo agaasimaha iyo dhakhtarnimada loo magacaabayey xirfadooda, maalintii horeyse waxaan u yeedhay dhakhtarada iyagoo iska amuuro. Waxaan u yeedhay intii aan isnaqaanay ila daad ahayd. Waxaan gafaroon ilowsanaa intii aan aqaanay inay nambar kooban ahaayeen wada gaboobeyna oo qaar yaray oo ka tacliim badan oo ka aqoon badan oo ka firfircoon dhakhaatiir carriga buuxaan. Markii aanu saragnay kabacdi baa waxay usoo noqday feedbacka ah, dee da-daadii unbaad eegtay, maydaan ogeyn inaad tiro yartiina cilmigan iminka socda digitalka ah ee adduunka warka joogo meel kale aad wax ku qalayso, qoladiinaa hore inaad iska wada lowsaantiin. Markhaataan ka furo, anigu smartphone ma aqaansa loo isticmaala xitaa. Markuu waxa dhibo kula baa waa bali hagaaji iyo TV-ga. Marka dee anaguna wayaaraga waa haynaa, iyaguna wayaaraga waa hayaano, waayo adag adag oydaan ogeyn oo soo marro marjicii bay noqonayaan odayaasha. Labada dhakhtare laydin magacaabay, mid nin dhakima qaran baan ku magacaabo, waa Xasan, waa ninka da-dayada aanaan meelba isugu iman, laakiin marka xantii waraystu baa dhakhaatiir da-da waaweyn isagaa ugu wanaagsan. Ninka kalena da-da yar proposal badan baa qaado, bal kala garan maayo doona oo xergeeyaa laydin magaca.
Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.